Iyadoo maanta qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera bilaa leydhahay, leydhkaas inuu ka maqan yahay xaafadahaasi, ayaa waxaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ay ka hadleen leydh iyo waxyaabaha keenay in leydh la-aantaasi la soo daristo xaafadahaasi, iyagoo sheegay mas-uuliyiintaasi in mashiinadii leydhka u shidi jiray qaybo ka mid ah magaalada Berbera laga rarayo halkii ay ooli jireen oo u dhoweyd tekada magaalada Berbera, maadaama xoolihii la furay albaabkay ka geli jireen ay ku beegnaayeen mashiinadaasi. Ugu horintiina waxaa ka hadlay goobta laga furfuray mashiinadaas leydhka xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid, waxaanay yidhaahdeen:
In maxay tahay aanay joogsanin ama xooluhu inaga xanimin, magaaladuna aanay leydhi waayin. Waxa weeyaan waxaa maanta maamulkii gobolka iyo degmada iyo maamulkii warshadda laydhku ay maxay tahay gacanta ku hayaan in la raro saddex mashiino waaweyn oo kala bar magaalada maaragtay shidayey. Waxa meel fiicanna way inoo maraysaa runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa maanta gelinka dambe inay laydhku inoo baxo. Marka dadweynaha reer Berbera waxaan rajaynaya inay dulqaataan.
Adeegka reer Berbere abaal guweyn u hayaan. Sababta ugu hayaan waxa weeye waxay helaan dab 4 saacadooda, waxay haystaan qiimo dhimis aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaalida aanay haysanin, oo ah qiimaha ugu hooseeya oo 0.39. Iyadoon bil barakaysan ku jirno oo ay xagaa tahay, goobtan oo stationka ugu weyn ah waxaa looga raray duruufta xoolaheenna, maadaama xoolihii la furay oo xooluhu iyo guuxu aanay isku gelayn awgeed baa looga raray. Marka iyadoo dalka iyo qarankaba mudnaanta koobaad ay yihiin xoolaha nool ay yihiin, waxaan leenahay dadka reer Berbera ha u adkaystaan Ramadaanta, weliba ha ku samraan, ajar badanna way helayaan. Waxaa laga yaabaa in gelinka hore iyo gelinka dambeba in leer la'aano. Waxaan ku dadaalaynaa in insha Allahu fiidka uun leerkaas soo dhaco. Runtii waa garan karaysaa power station intaasoo sano meesha yaalay oo shaqaynayey raristiisu inaanay sahlanayn. Marka aad baan ugu mahad celinaa howlwadeennadan oo shaqo adag haya, runtii shaqo adag haya, oo saaka saad subax bilaabay oo ilaa iminkan arkana mashiinada la rarayo iyo qalabka la rarayo, oo weliba isfahansiintiisa iyo iswaafajintiisu aad u adag tahay. Marka waxaan leenahay waxaa tiid madaaliyaale wada. Dadka reer Berbera waxaan leenahay adkaysta, ku samra.
Gebagabadii waxaa halka ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoo sheegay in ilaa maanta uu leydhkaasi maqnaanayo.
Shacbiga reer Berbere ku wargelinaynaa in saacadaha uu leydhku ka maqnaanayo oo maanta u badan gelinkaa hore ilaa galabnimada, waxaa weeye warshadda halkaa laga qaadayo oo ah duruufda ay keentay oo ah meeshii ay xooluhu marayeen. Xalay 3400 ku dhowaad geela ayaa dhoofay. Halkaa markay marayeen dhibaato badan ayay kala kulmeen, maxaanku idhaahdaa, mashiinadii xinkoodii. Xoolihiina hadda inoo furmeen oo waxaa la filayaa xoolo aad u badan inay bishan hadda berrita kowda ah ay inoo dhoofaan. Waa inaynu markaa weelkeedii sii samaysannaa. Waa inaynu maalin saacadaha ay warshaddu xoogga culayska barasharkaan ku saarnay ee aanu ku nidhi mashiinkana ku qaada, isla markaana markiiba rakiiboo dadkiina u shida, saacadaha laydhku maqan yahay inaynu u samirro ayaa innagana reer Berbera aanu ku wargelinaa kana codsanaynaa. Waayo waa danteennii, waa danteennii weeyi. Waa bil Rabadaan, waynu ognahay culays iyo haraad baynay leedahay, waan ognahay dad waayeelhi inay jiraan, waan ognahay ganacsi fara badan inuu ku xidhan yahay, laakiin waxaynu maxaan ku duruufteennii baa saamixi weyday.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.